Ciyaaryahanadii xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnihii ku weheliyey safarkoodii ay ku marayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug islamarkaana qiimaha badnaa ayaa saaka laga soo sagootiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo iyadu loogu sameeyey soo dhoweyn aada u ballaaran muddo 5 maalmood oo ay joogeen, iyadoona si gaargaaraya si guudba ciyaartooydan loogu abaalmariyey lacago iyo hadiyado kale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan ururka dhalinyarada degmada Gaalkacyo, ayaana garoonka diyaaradaha Oshaaka saaka kasoo sagootiyey ciyaaryahanadaasi, iyadoona safarkoodii ay soo gabagabeeyeen. Muddo toddobaadya ayaa waxaa ciyaaryahanadani ay safaro ku mareeyeen guud ahaan inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyoona soo dhoweyn qiimo badan shacabku iyo maamulkuba ay ugu sameeyeen deegaanada ay booqdeen. Magaalada Gaalkacyona waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn abaalmarinada lacageed iyo soo dhoweynta loogu sameeyey ciyaaryahanada xulka kubadda cagta Galmudug. Qaar ka mid a ciyaaryahanadaasi oo markii saaka ay ka ababaxayeen garoonka diyaaradaha Oshaaka waxaa laga weydiiyey dareenkooda ku aadan soo dhoweyntii loogu sameeyey Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd oo ay kala kulmeen maamulka iyo shacabka magaalada Gaalkacyo, oo ay sheegeen inay tahay mid aysan iloobi doonin. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, ayaa isagu ku weheliyey ciyaartooyda, maamulka iyo macalimiinta iyo tababarayaasha kooxdaasi safarkoodii Muqdisho ilaa socdaaladii ay ku tegayeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, isagoona saaka kasoo sagootiyey garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.